Hadashaan waxaa ii xaqiijinaysa taa sidaad u camiran tihiin. Aad baan taa idiga mahad celinaya. Caawa nafaheena la sheekaysanaynaa, sow diyaar ma nihin? Waa si wanaagsan. Barnaamijka qur-aankayn ku furanaynaa ayadaha qur-aanka kariimka ah. Waxaan u yeedhayaa Khaalid Xuseen. Khaalid, soo dhawow.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Khayr Khaalid. Waxaynu ugu xigi doontaa heestii calanka.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Mana sugi karaa aniga Yaxya intaan halkan fadhiisanayno oon sheekaysanayno, naftiina ka sheekaysanayno, nafahayaga ka sheekaysanayno, nafta oo bini-aadanka oo dhan ka sheekaysanayno. Marka ha sugi waayina. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa agaasimaheedaan u yeedhayaa, Iid Xasan, oo kelmadii furitaanka inoo odhan doona.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. إن abwaanka amba hal abuurka da'da yar ee caawa halkan martida aad ugu tihiin ee aad u soo buuxiseen, Yaxya Yeebaash, iyo dhammaantiin hablayaynamaba, salaanta islaamkaan idinku salaamaya iyo walaashay Farduus oo inoo xidhiidhinaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In bacda salaan, in xarunta barnaamijyadeeda ayay qayb ka tahay in suugaanta iyo hal abuurka in ay u noqoto madal dhallinyarada iyo da'da dhexe iyo da'da weynba ay ku soo bandhigaan halkan wixii aynu dhaqanka u lahayn. Waa Ilaahay mahaddii daayartii inay dariiqii jiilalkii hore hayaan ee ahaa in dadka reer Somaliland hodan ku yihiin hal abuurka. Markaa waynu dhegaysan doonaa caawa Yaxya Yebaash iyo nafla hadalka nafaheenaynu la hadli doonaa sida ay Farduus inoo sheegtay. Insha Allah si fiican baynu wada dhegaysan doonaan. Habeen wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sugaynaa, yaan u yeedhaa? Maxaad tirahdeen? Dee saani u hadla, maana idin maqlayaba. Yaan u yeedhaa? Ma qof kalean u yeedhaa mise yaa Yaxya waa lagu yeedhayaa? Sacab igula soo dhaweeya. Shaafadoodu aad u waaweyn baa indhaha naga haya, haddaan waxba arki weyno noo dulqaata. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yaxya, iska waran?
Ladnaan.
Yaxya, maxaa kuu raaca?
Waxna way ka horeeyaan, waxna way ka dambeeyaan. Xagga dambe mise xagga hore?
Xagga dambe bal ka hore, xagga dambe nagey horta.
Markaan xaafadayda jooga, Cabdi Cali baa ii raaca.
Yaxya Cabdi Cali. Yaxya Cabdi Cali miyaad u taqaaneen? Barasho wanaagsan. Inta ka horeysa haddaba anaa badh idiin raacinaya. Yaxya waa halabuur, waa suugaanyahan.
Inuu riwaayadaha sameeyo yaa ka warqaba? Horta imise title badan Yaxyow leedahay?
Wallaahi waxaan u malaynayaa midda shahaadad baan u sitaa, caddayn baan hayaayoo dee Doctor Yaxye shahaadad baan u sitaa oo dee ma garanaysaa waan ku shaqo tagaa oo shahaadaddii baan sitaa.
Waan gartay.
Ta kale laakiin waxay ku xidhan tahay kolba ciddaan ag istaago oo iminka dee hooyaday weligeed ilaa hadday ku tidhahdaan inankaagii baa abwaana ama hal abuur, dee kaama siisanaysa, moogtahay.
Haye.
Marka waxay ku xidhan tahay magacaa, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba ciddaan u ahay. Marka inanka dhayaas baradee say wallaahi daa abwaan baan u ahay.
Haye. Kolay dhowr bacaa waa ka joogeen.
Laakiin dee hooyaday iyo aabbaha iyo dadka biyiga ka iibiye naga waaweyn af Soomaaliga naga yaqaana, u malayn maayo inaan u ahay hal abuur iyo abwaan iyo afyaqaan midna.
Macallimiintaadii maxaad u tahay?
Arday.
Kuwaad wax u dhigtana maxaad u tahay?
Macallin.
Bal ka sheekeeya, mayna cajiib ahayn? Yaxya labadaa title buu haystaa, marna waa arday, marna waa macallin. Yaxya muxuu dhigaa? Waxyaabuhu dhiga waxaa ka mid ah jiimkuu dhigaa. Hore maad u maqasheen inuu macallin jiim yahay? Barasho wanaagsan. Qolooyinkiina sideeda soo yaraa cayili rabaa ama soo naaxi rabaa, Yaxya wuxuu qoraa dietkuu qoraa, wuxuu qoraa cuntooyinka nafaqooyinka ee jidhka qaabeeya ama weydka lagu luus garayn karo. Barasho wanaagsan. Intaad Yaxye ka taqaanaan maahe, waxaan idiin sheegayaa in badan oo aynad Yaxye ka aqoon. Yaxye waa designer, waxbuu design gareeya. Yaxye riwaayadaha ayuu qoraa. Yaxye Yeebaash waxaa kaluu leeyahay oo talentka ama hibada u qarsoon ka mid ah. Yaxye, bal adigu taa noo sheeg.
Waan hadli aqaanaa malaha.
Waa si wanaagsan. Mid kale Yaxye, wax kale.
Indhaha dadkaan akhriya aqaanaa.
Mid baan ku xasuusinayaa.
Waay.
Beri dhaweydoo 33 daqiiqo 30 su'aalood lagu weydiiyey, waxaa lagu yihi hibada kuu qarsoon maxay tahay? Maxaad ku jawaabtay?
Jilista.
Jilistuu leeyahay, waa hibadiisa u qarsoon. Yaxye sacab igula soo dhaweeya. Ninkaa koofiyadaha badan ee Yaxye Yeebaashaad wada taqaanaan barh ka midana caawa aan idin baray. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa inuu inagala hadlo suugaan. Suugaantu way badan tahay. Suugaanta abwaanadeennii hore amba abweenadeedan dambe amba hal abuurka si guud baanu nidhaahnay ay ka maansoodaan. Hore waxaynu naqaanay inay ka mid ahayd jacaylka, soo maaha? Wadaniyadda, nabadda, waxbarashada. Yaxyow, caawa waxaad noo sharaxaysaa ood ama halkan ka tirinaysaa suugaanta nafka hadalka. Markaa bal waxaad noo sheegtaa, nafta miyaa lala hadlaa?
Haa, waa lala hadlaa. Mararka qaar baa la idhahdaaba kor bay iga qaadantay oo la idhaha qofkan wuu waashay oo mararka korkaaga yara qaadantay. Laakiin caadiyan qof kastaa naftu la hadlaa. Qof ma jiro intuu gaari kaxeeyo maskaxdiisu ay aamusan tahay. Qof ma jiro lugaynaya oo maskaxdiisu aamusan tahay. Qofku xataa markuu dharka iska bixinaya, dharka iska bedelayso, waxaad leedahay waad naaxday maanta, bismillaahi raxmaan raxiim, surwaalku kuuma geejismaya. Qofku naftiisa uu la hadlaa. Marka mar kasta waad la hadlaysaa naftaada.
Aduu goormaad naftaada la hadashaa?
Wallaahi mar kasta waan la hadlaa, heer aan mararka qaar sekada aan xaafadda uga laabo, aan mararka qaar laba saddex jeer dhaafo, dee aan soo wareego, aan soo wareego, marka saddexaad oo kale aan helo.
Maxaa ugu badan aad nafta kala hadashaa?
Kolba xaaladdan ku jiray ku xidhantay. Tusaale ahaan, mararka qaar haddii subax lagu soo garaaco shaqaad ka fikiraysaa, habeen haddii lagu soo garaaco islaantii oo kugu yar qaylisay baad ka fikiraysaa. Marka waxay ku xidhantay xilliga iyo waqtiga lagu soo garaacay ku yar xidhantay.
Naftaada jacaylka ma kala sheegaysata?
Haa, aad waa kadeed badan yahay baalkaas waqtigan weliba lagu jiro.
Su-aal baan kuu hayaa, marka hadhow baan su-aalaha isweydiin doonaaye. Maxaad ku dooratay maasooyinkan nafka hadalka amba se maxay yihiin? Bal na fahansii.
Waxa weeyaan markii miyiga la joogay mawaadiic baa shidhnaa oo iminka tusaale ahaan nabaddu dee waxay ahayd mawduuc kaalay arayga markii miyiga la joogay, waayo intaa waa la islaynayaa. Dadka qurbaha jooga wadaniyaddu waa mawaadiic aad u shidan, waayo wax kale maaha aad u shidan, waxaan ka wadaa aad u fiicfiican oo laga hadli karo. Halkan dalka markaad joogto qabyaaladda, siyaasadda, waxaasoo dhan waa mawaadiic la dhegaysanayo, waxaad ka og tahay. Laakiin mawaadiicdan nafla hadalku iminka waxay la kowsanayaan samankanaynu jirno ee Facebookyada lasoo baxay. Iminka tusaale ahaan wiigii hore inan baa ila soo xidhiidhay. Inankaa wuxuu ahaa dadkan public figureka la yidhaahdee dee kacaanka Facebookyada iyo waxaa. Marka inanku aad buu caan u ahaa, waa la taageeri jiray, yes, waa la follow gareyn jiray, intaasoo like iyo intaasoo follower buu helaa sawir markuu soo dhigo. Dabeed maalmaha qaar bay kaa qaldamaysaa, waxbaad soo dhigaysaa, dadka qaar yara dhibsanayaan wixii buu soo dhigay, wixii Facebooka ugu jiray 10,000 20,000 oo qof ugu jiray baa mar qura inankii ku habsaday. Inankii heer buu gaadhay uu waxba cuni kari waayey. Wuxuu isku dayayaa 20,000 oo qof inuu raalli geliyo ayuu isku dayayaa, waayo qofka naftiisuba waxay ku dhisnayd oo uu isku daawan jiray 10,000 ee follower, 10,000 ee like u haysto iyo sheertan iyo waxaasuu isku daawan jiray. Qofku muu lahaynba meel kale Il kale oo uu ka qaato dhiirigelinta iyo xaradhaaminta. Dabeed kuwaasi markay ku soo jeedsadaan, aniga iminka dadka Facebook igu jira hadday caawa igu soo wada jeedsadaan, idhahdaa inankaas sidaanu moodaynay maaha, oon ka war anigii lay waayaba oo iyaga ilaqaanba. Marka inankaas wuxuu igala hadlayey oon runtii ka wada hadlaynay amaan ka wada tashanaynay waxa ay tahay inuu sameeyo mararka caynkaas. Marka dad badan oo allay garaysaan oo fanaaniin, abwaano, siyaasiyiin ah baa mararka qaar qaldama. Comment yar baad u qortaan ama waa share garaysaan, dabeed waad maagtaan. Adigu ma dareemaysid, laakiin isaga waxbay ku celisaa, qofka waxbay ku celisaa. Oo waxaa laga yaabaa inuu adiga isku kaa daawan jiray, markaad like siiso ayuu isku kaa daawan jiray. Qofkii markaad maagto waxaa laga yaabaa inuu caawa ka seexan waayo, faalladaadii uu ka seexan waayo. Marka nafla hadalku waxay ka sheekeynaysaa qofka bini aadanku inuu yeesho manbac iyo il uu ka soo aroorto shakhsiyadiisa, ahaanshiyihiisu meel ay ka soo aroorto waa inuu yeeshaa, oo aanu isku daawan kolba inta like, inta follower uu haysto. Marka mawduucan nafla hadalku wuxuu muhiim u yahay zamankanaynu joogno. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu caan noqdo, qof kastaa wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo, siyaasi noqdo, qof kastaa wuxuu rabaa inuu dadkaa wax ka helo, ama lacag ha ka helo, ama sumcad ha ka helo, ama sacab ha ka helo, inuu wax ka helunbuu doonaya. Qaar baa gaadhay heer ay waxay doonaan ku hadlaan si ay u helaan attention iyo soo eegid ayay gaadheen. Marka waxaynu ilownay qofkii bini aadanka inuu isagu marka hore samaysmo. Qof aan samaysmin baa Facebooka jooga, qof aan samaysmin baa siyaasi inoo ah, qof aan samaysmin baa inala hadlaya, dad aan samaysmin baynu jaamacada u diraynaa. Markaasuu odhanaya ICT gaan iska gelayaa maanta, kanaan iska gelayaa. Qofkii oon samaysnayn baa wuxuu qaadanayaa go'aano masiiriya ayuu qaadanayaa. Taasina waxaa ku baaba'aysa ehelkiisa, asxaabtiisa, cidda uu wax u noqonayo. Kaasoo kale hadduu tala qabto si yaroo fudud buu ummadda u baabin karaa. Marka maansadan waxay ka hadlaysaa iyo kulankeena dhammaan inaynu inagu is ahaano.
Allah ilahe. Maansadii koowaad iyo nafla hadal iyo Yaxya Yeebaash, soo dhawow.
Waagii 2012-kii waan ka baxay form fourka, Elays baan ka baxay, iskuul la odhan jiray. Marka Elays waxaan ka baxay anigoo gabayada markaa yaro bilbilaabay sugaantii. Waxaa maan garanayn markaa waxaan gelayo iyo mustaqbalka waxa ii horeeya iyo jaamacaddaan gelaya midna. Inanaan walaalnahay baa caafimaadka aad u jeclayd, ilaa berigii grade 3 ahayd ay caafimaadka aad u jeclayd. Marka waxaan lahaa aniga waa in lay dhoofiyaa, meelaha lay geeyaa, takhasus waa la ii diraa jaamacad dibadeed. Marka xaafadda gaari keliya yaallay waagaa. Marka waxa lagu yidhi intay dee jaamacad dibadeed kuu soo baxayso, inantan walaashaaya dee gaariga usii kexkaxee, maadaama aanay gaariga garanayn. Marka inantii baan gaariga u kaxayn jiray, ilaa 3 sano ayaan gaarigii waday. Marka jaamacaddii markayse soo qorayso maan anayse soo qoray fiilkii caafimaad, waa lay ogolaaday. Sanadkii saddexaad markaan marayaan cilmi embryology la idhahdo dhacay. Markaasaan ogaaday inaan medicine dhigto, caafimaad waxa la idhaha inaan dhigto. Waayo intii hore dhan wax iska fudud bay ahayd. Sanadkii saddexaad markaan marayeen maadadaa dhacay baan gartay inaan maaddo adag dhiganayo. Markaasaan bilaabay markaa inaan go'aan qaato, inaan waxaan ogaaday inaan 3 sano iga khasaareen. Go'aanka ah baan qaatay markaa inaan dhammaystirto waxa ii hadhsan, se kuwa iga dambeeya aan ogeysiiyo qofka bini aadamkii markuu go'aan masiiriya qaadanayo, ama waxbarasho, ama uu guursanayo, ama uu magaranaysa, ama uu dal qalaad u guurayo. Qofka bini aadamku wuxuu galaa goolado nololeed buu galaa. Gooladaa noloshu waxay kuu jihaynaysaa ama bari ama waqooyi ama koonfur bay ku geynaysaa. Si yaroo fudud baynu markaa go'aanada caynkaasa u qaadanaa. Maansadani waxay iga caawisay sanado ka mid a sanadadii caafimaadka oo aan dhiganayey wax aanan ugu talagelin inaan dhigto inaan ka baxo. Naftaydaa waxaan tusayay waxa soo socdaa inay wax wanaagsan yihiin, inaan waxaan ka midho dhalin karo, si kasta oo aanay u ahayn hibadaydii, haddana inaan wax ka soo saari karo marka aan ku eego indha aan leeyahay, marka aan ku qoro gacmo aan leeyahay, marka aan ku akhriyo qalbi aan leeyahay. Maansadan waxaa la dhahdaa Nafla Hadal. Waxay ka warramaysaa qof ku jira hawl, qof ku jira waxbarasho, laakiin waxa aan imika rabin, waxaa imika ma rabo. Shaqooyin baa ka shaqaysaan, jaamacadaa dhigataan, cid baa la joogtaan, magaalooyin baa joogtaan. Waxaa laga yaabaa waxaa aa haysaan oo dhan maanta inaydaan ku qanacsanayn, laakiin waxaa soo socday leedahay, waxaa soo socdaa wanaagsan, waxaa soo socday wanaagsan aawadeed waxa maanta jira eed gacanta ku hayso ku hay oo ku dadaal. Shalay ruux nagaabaa naxash caawa yaallee, sow ma neefsanayo kama nooli geerida. Shalay ruux nagaabaa naxash caawa yaallee, sow ma neefsanayo kama nooli geerida. Sow ma dhaamo ku shalay dhintay oo anigu ma nooliyo, wax ma noqon karo, wax ma bedeli karo imika. Inta aan nitaaqiya tirsanayo nabarrada, maan nimcooyinkayga iyo nasiibkayga fiiriyo, Noloshaan tubnoobine nuska iga maqnaadiya nafarkaan tabaayana rajamaan ku naawilo way inoogtay dhaaxoo cabashada nuxuusta leh waan ka naaxi waayee maan nabadgeliyeeyoo noli kulante aan dhaho quustiyo nadaabada mugdigaa nacdhaliyee maana yaayiroodoo nalka ii baxaayiyo nuurkani iftiinsado halka laga niyoodee marna laga nuglaadaa nabdigay u badantee inta aan nadiifiyo naxli maan ka dhowroo xamdinaqa xamdinaqa ku liiliyo naxar iyo cadaab iyo naar baa dambaysoo janno lagu nagaadaa nasriyahay xaqiiqdee sibuu iigu nabayee maan naaro shaydaan. Shaydaanku low low waa camalu shaydaan baa la yidhaahdaa. Maan waxaa sameeyo, maan waxaa sameeyo waa low waa camalu shaydaan. Naaskaad ishaartiyo dareenkaad ka nuugtaa ninba xeel faraysa ee maan naabo yu'ashada hadba waa naruurada nudahaad ka eegta ee arrinkayga naasilan maan nasteexa daawado. Tabnidaa nawaaxiga nabaad guur u dihatee nagkasiinta aayuhu waa natiijadeedee kaska maan naqaysiga dhanka togan u naaqilo nacfi male shallayntuye naqa maan timaadada berridayda nuujiyo nafurkayga dhiijiyo nuqsaantayda baajiyo. Macdantiyo naxaasuhu naqshadiyo hannaankay dhagax nooc wadaagaan misna naadinteediyo hadhow niibgurkeedaa dahab lagu nimcoobiyo dheeman loo nisbeeyaa. Haddii halkaa aad dhagax ku aragto adu dhagax baad u haysataa, maadaamoo laakiin aanad baran geologiga baad dhagax u haysataa, laakiin ninka geologiga bartay wuu kala garanayaa inuu dheeman yahay iyo inuu dhagax yahay. Mushkiladda aad maanta waajahaysaa inay wax wanaagsan tahay oo hadhow ay ku anfacayso iyo inaanay ku anfacayn ma garanaysid, waayo qaybkaanad ogeyn. Qaybkuna waa ka laysku garab dhigo waxaad maanta haysay inuu wax wanaagsan ahaa iyo inuu wax xun ahaa. Shalay markii aan yaraa waxaan xiiseynayay, waxaan aad u necbaa hurdada duhurkii la seexdo. Dee caruurnimadiina waa tii duhurkii qasab laynagu seexin jiray. Ma laydin seexin jiray qasab duhurkii? Qasab baa dadka lagu seexin jirayoo aabbihiiyo dhingad baa lasoo qaadanaya, seexa baa lagu odhanaya duhurkii. Iminka calashaan haddaan heli karo saacad ama 2 saacadood oo hurdaa duhurkii, waxaan calashaan waan aad baan u farxi lahaa. Ma helo iminka haleel la'aan aawadii. Marka shalay waan yaraa, maan garanay nimcada ay leedahay hurdada duhurkii, waayo ogaal baan ku ogaaday iminka inay wax wanaagsan ahayd baan iminka ogaaday. Maanta waxaa joogana inuu wax wanaagsan noqon doono ma garanaysid ilaa aad hesho ogaal aad garab dhigto. Macdantiyo naxaasuhu naqshadiyo hannaankay dhagax nooc wadaagaan, misna naadinteediyo hadhow niibgurkeedaa dahab lagu nimcoobiyo dheeman loo nisbeeyaa. Anna niyad jabkaygiyo neeftuurka hibashada garan maayo nuxurkuu Rabbi iigu nasiyo nootaayo kama qoran naxwihiisa qaybkee armoy iiba noqotaa neecawda farajka. Naxdintiyo iswaagow nawiraadda dhiilada nadi layla dhacayow nabsigaan wadacayee inabdaadinayow najaxaadda guusha leh nebyihii dafirayee kol ha nuuxsan yidhiyow higsigii ma naaqusin hanku naafo ima noqon ma naqtiimi karayo weli naaladaydaan naqdiyaaladhkeedee naasnaasi tacabkaad nujubu igu wicilayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maansadaasi waa halkaa. Saddex maansaan akhriyayaa. Mid waa nafla hadal, tan ku xigtana dhammaysnimo waa isbara baa la idhahdaa. Way yara culus yihiin labadani. Ta dambena waxay ka hadli doontaa jacayl yar bay ka hadli doontaa, waa yara dhaxan moogtay, markaa yara moofo calashaan. Dhammaysnimo waa isbaro. Waxay ka hadlaysaa iminka arrinaan iminka ka hadlayey oo anaa nin dheer noqday mise mikrofoonkaa gaabtay. Dhammaysnimo waa isbaro waxay ka hadlaysaa qofka biniaadankii waxaa jira dadka qaar isku tijaabiya dadka kale. Tusaale ahaan, qofkani isma yaqaano, si uu isku barto ayuu qof kale guursanayaa. Waxa la qofkan miyaad garanaysaa? Maya, ma garanaya anigu, laakiin isagaa raba qofkan inuu isku barto. Isagu isma garanayo, qofkan wuxuu u guursanayaa si uu isagu isku barto. Markaasuu odhanaya, haa, iminkaan ogaaday waxaan ka xanaaqaa habeenkii in laygu khuriyo. Haa, iminkaan ogaaday waxaan ka xanaaqaa qofku inuu markuu baastada biyaha lagu badiyo. Haa, iminkaan ogaaday waxaan ka xanaaqaa qofku markuu hadalka igu soo celiyo. Waxaan maanad ogeyn markii hore. Haddaad og tahay xulashadu way kuu sahlanaan lahayd, laakiin qof baad iminka ku baratay, qof ayaad ku baratay. Qofku inuu is-yaqaanaa waxay ka caawisaa inuu tago meesha uu jecel yahay. Nin xila, nin xildoona baa xilka wuxuu u doonayaa inuu isagu naftiisa inagu barto. Xilkuu tegayaa, waa lagu qaylinayaa, waa lagu buuqayaa, wuxuu leeyahay anigu halkan kuma gelayo. Meel Qofka bini aadamku intaanu wax doonan hadduu is yaqaano meesha uu gelayo, meesha uu gelayo hadduu is yaqaano, wax badan baa u sahlaananaya. Bini aadankana waxaa la dhahdaa qof perfecti ma jiro, qof 100% fiican ma jiro. Qof kastaa inbuu sitaa, inbaa xanuunaysa qof kasta, inbaa danqata, inbaa madow. Daa'uusku baa la yidhahdaa nabar buu leeyahay isagoo ugu qurux badan noolaha, soo maaha? Haddii aad markaa taqaano meesha ku danqata, qofku markuu garanayo meesha xanuunaysa wuxuu ka ilaashadaa danqashaduu ka ilaashadaa. Dad badan baa markaa jira oo aan garanayn meesha xanuunaysa. Qofka biniaadanka waa inuu yaqaanaa meesha xanuunaysa, qofku waa inuu yaqaanaa. Naf yahay, naf yahay idhaliilaysaa, naf yahay idhaliilaysaa, da' kuu korodhaa dharaar, dugmiye samir kugu ladhoo, waxaad dhaaftaad shalay ku dhaygagaysaa haddeer. Macaan shay kuu dhadhamay, dhunkaal iyo shay qadhaadh hadduu kula yahay dhanaan. Hurdada dhafarkaa i baray, dhaqsaha daahaa i faray, gaajana dheragaa ku simay, haddaan dhabankaagu arag, dhirbaaxada ruux ka jara, salaaxa ma dhaadi karo, far iyo dhunkashaa u siman. Qofka bini'aadankaa dhabankiisa haddaan la dhirbaaxin, dhunkashada iyo salaaxu waa isugu mid. Maxaa laga wadaa? Cusriga yusri baa ku xiga. Qofka bini'aadanka haddii aanu dhiba, haddii aanad gaajoon dheragga ma macnayn kartid, haddii aanad daalin nasashada ma qadarin kartid oo kuma xamdi naqi kartid. Qofka bini'aadanka ilaa uu dhibaato arko nimcada kuma xamdi noqo. Quruxda adduunyaduna waa taa, waa ax iyo macaan, waa ax iyo macaan, waa meel ku danqatay, meel laguu xoqay, meel ku danqatay. Noloshu waa caynkaa. Faqiir baa tahay iminka, waxaad lacag baad haysataa, lacagtaasi waxay macna kuu samaynaysaa markaad faqiir ahaan jirtay. Laakiin nin weligii iyo allihii taajir ahaa oo taajirnimo lagu dhalay, lacagtu macna uma samaynayso. Sababta innaga lacagtu macnaha inoogu samaynaysaa, lacag la'aan baynu ahaan jirnay. Marka waa inaad ogaataa inaad lacag la'aan mar ahaan jirtay inay faa'iide iyo dheef tahay, waayo waxaad dhadhansanaysaa 100-ka dollar, halka ninka taajirka iminka 1000-ka dollar iyo 100-ka kun ee dollar aanu dhadhansan karayn. Dhadhansigaa waxaa keenay inaad baahatay oo aad jeeb madhnaatay. Dhallaannimadii shalay laftiyo dhuuxiyo jidhkaa sidii dhala kuu sidoo ilaynkaa jiray dhibtee, haddeer dheeldheeliyaay ta dheer baa laga jabaa haddaad dhacdo ood kuftee, dhammays xisku kaafiyiyo caqligu waa lama dhigaan. Qofka bini'aadankii waagii aan baaskiiladda ciyaari jirnay, baaskiilad baan ciyaari jirnay waagii aan yaraa. Marka waxaan xasuustaa maalintii waxay ila dhici jirtay 5000 oo jeer. Markaasaa intaa iminka jilbahaygon nabaraa kugu wada yaalaya. Kubadda kuwii kubadda ciyaari jirna waa la halo, suulashaa wada dhammaanaya, cidiyaha ku gurmaya. Waad yar tahay laakiin waad kabanaysaa, waad kacaysaa, waad weynaanaysaa. Qofka bini'aadankii intuu yar yahay jidhkiisaa sida, jidhkiisa ayaa sida, jidhkiisaa koraya, jidhkiisaa mar kasta oo uu dhaco bogsanaya. Laakiin qofku markuu weynaado caqligiisaa sida. Adigoo 50 jir haddaad doonto inaad u kufto sidii 10 jirka, ma macquulba? May, jidhku kuma sida imaka, caqligaa ku sida imaka. Caqliga ha dhigin, markastood weynaato caqliga kor, jidhka ka deg. Dharaaruhu waa rasaas, rasaasaan dhimasho wadin. Dhufays qof ka soo galaa gabow kama dhuuman karo. Ogow waxaan iil ku dhigin duruus baa laga dhigtaa. Naf yahay dhasha doonaysaa, markaasaa beri dhexdii aan siriyaro guursa moogta. Naf yahay dhasha doonaysaa, taariikhdaa dhiigu shubi, dhigaalka abtaadu noqon, awoowo guushaa ku dhihi, waxaad dhali dhowr milyane, dadaalka dhaqoo waxbaro, wax kaydsiga dhiilu tolo. Libtaadu dhegtaagaysana waxaa ku dul dheehan xuub, nimaan baran dheemantaa ilayn dhagax moodayee, dhiraandhiri xeeladiyo, dhiraandhiri baahidiyo, caalwaagiyo dhayga goob ka dheego xalkii wakhtiga. Naf yahay dhalandhooliyaay, shalay dhabbadaadi tidhi, ku dhiiro oo soco dhaqaaq, waxay ku dhacaysay jare, dhammaadka halkay tagtiya haddaan dherarkeeda qaan miyaan u dhuyaali lahaa? Ilaan dhamcay maanse garan inaan dhab ahaan lu go'ay, yeelka ee dhaxal waan sitaa, dhitiya mahadhiya xasuus midaan berri dheefsan karo haddaan dham'o oon tallamo. Dhoobada laga uuman yaa dhacdhaca wadatee naf yahay, dhiggaa adigoon qodqodin, dhalleeco caroogu noqon, dhaliishaadood heshiyo, dhaliishaadood heshiyo, dhammaysnimo waa isbaro. Rajada dhiidhida gashiyo figdheer riye kaa kortaa, hadday kula tahay dhadhaar, rag baa waxay dhaafsadaan cuntiya dhuuniga naftee, nasiibka ha gaagax dhumin. Adigu inaad gaadhi iibsato iyo inaad maryo iibsato iyo ma garanaysaa in hudheel weyn arooskaaga lagu qabto, haddii uu wax weyn kula yahay oo haddii laguu diido aad dhimanayso, dad baa waxay dhintaan hadday maanta si ay laxooxda u helaan ay rasaas sii dhex maraan. Hadday dhaayuhu arkaan dhibaatada shayga xiga, tallaabadu dhufashadiiyo jid dheer kama daalaysee, Naf yahay, naf yahay aan tamar dhibbee, dhowaan arag ha iga noqon. Dhabiiltanku maaha ceeb, dhaliishuna maaha hoog, wax kaa dhiman weeye eeg. Qofkuu dhaamiyey xumaan, mar baad ka dhantaa wanaag, dhurwaaga la waabiyiyo, ogow dadku maaha dhidar. Ku taga soco iyo dhaqaaq, barbay dhaqankaaga yiin, waxaad dhisto waa ka qayb. Wuxuu dhakhtarkeedu yidhi, iswaagiyo dhalan roggii, haddaad dhakafaartay jeer, naf yahay cidlo maaha dhoof. U dhaadhac, u dhaadhac xaltaa ka roon. Siduu dhulka iyo jawigu dhirtiyo geedaha u xukumo, ayaa dadka waxaa dhambala xogtuu waayuhu dhuriyo intaad hadba dhiijise eh, kobbaad dhabi iyo ku tahay, kobbaad dhabi iyo ku tahay, naf yahay dhamasiyo galool, mar kale yacay dheerargabiyo, ogow waxaad tahay dhuljiif. Haddaan qofku dhaafay odhan, haddaan qofku dhaafay odhan, sidaan ku dhasheen ahaa, haddaan qofku dhuuxay odhan, darsiga uu dhigo wakhtigu, xasuustiyo dhaawicii haddaan dhaymuhu ahaan, korriin ma dhammaystirnee, dib soo dhalo oo naf yahay, jidhkaa ku dhismaye mar kale ka qaangaadh maanka dhiman. Maansadaasina halkaasay ku dhan tahay. Maansidan magaceeda Xaqlaha Wadnaha baa la dhaha, Xaqlaha Wadnaha. Xaqlaha Wadnaha maansada markaa waa maanso way fiican tahay, aniga way la qurux badan tahay, laakiin dhadhankeedii baa aniga iska kay bedelay. Waayo waxaa dhacday, maansadan intii aan qorayey baa qoftii aan u sameeyey aanu kala hadhnay. Marka waxaa dhacay, nin baa yidhi, ma adaa ma waxaad moodaysaa inaad quruxda adigu qofka u samaynaysay ood macaanka adigu u samaynaysay, moogtahay? Marka maansadan waxaad moodaa inaan anigu macaanka u samaynayey, laakiin idinkaa taa kala sheegi doona, idinkaan dee labada xaaladoodeen soo maray, taan ku jiriyo tii hore aan soo marin, marka idinkaa kala sheegi doonaa. Maansadan Xaqlaha Wadnaha la yidhaahdaa. Xaqlaha Wadnuhu waxay ka hadlaysaa ruux dumara oo astaama leh, ruux dumara oo astaama leh. Qofka bini aadamka imika inan baa ku odhanaysa, walaalow Aaminaa la yidhaahdaaye maxaad magaca Aamine ugu gebi weyday? Ama Xamdaa la yidhahdaa, magaca Xamde maxaad ugu gebi weyday? Haa, waa kuu jawaabayaa, adaan kuu jawaabayaa. Adiga laftarkaagaa kuu jawaabayaaba. Markaasaan ku idhahdaa, oo markaa waxaad doonaysaa in loo gabiyo magacaaga? Haa, waxaan doonayaa in loo gabiyo magacayga. Markaasaan ku idhahdaa, marka waxaad doonaysaa in loo gabiyo magacaaga mise waxaad doonaysaa in lagu gabiyo adiga? Waayo intaasoo kuna hablood baa Xamde la idhahdaa, soo maha? Marka qofku ma isagaa doonaya in maansada loo sameeyo mise magaciisu doonaya in maansada loo sameeyo? Waxa fiican markaa inaad qofka u samayso. Qofka haddaad doonto adu magac ula bax, waayo magacan iminka loo bixiyey ama aabaheed ama hooyadeed midun baa u bixisay, soo maaha? Adigu magac baad ula bixi kartaa haddaad doonto, laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan maansada inay ka jawaabto, maansadu shakhsiyaddii qofka inay ka jawaabto. Muhiimaddu waa taa. Oo qofku hadduu ilaahumaan Hoodo ku qoro, ilaahumaan Hibo ku qoro, ilaahumaan taandoono aan ku qoro, qofka bini aadamku waa inuu shakhsiyaddiisa kala soo dhex bixi karaa maansadan oo uu odhan karaa waa anigii iyo maaha anigii, waa inuu saa odhan karaa. Hablaha Soomaaliyeedna maansada way isku daawadaan, maansada way isku daawadaan. Imika Hollywood baa nagala wareegay oo dee Hollywood baa imika la isku daawadaa, lakiin berigii hore maansada la isku daawan jiray. Abwaanaduna yara cadaaliyiin maaho, intay hablaha ammaanaan marka hore idhaahdaan gabadh heega muuq dheeraba te ayay kaba dhaadheer korayaan, markaasuu haddana maagaya odhanaya maxay kabaha dhaadheer u koray, dee adaa kuri heega muuq dheer, ma garanaysaa? Kolkaa waxaan ku ammaanayaa kulley waa dabci, waa ahaanshiyaheeda, waa kalsoonideeda, waa aqoonteeda, waa dumarnimadeeda, waa ma garanaysaa ayay dareenkeeda, waa qofka siday u og tahay ee ay u eg tahay weeyaan. Maansadu bay ka hadlaysaa intay muuq tahay, intay maan tahay baa ka badan. Xajiin li'i waa laba xaraflaac, waa laba xaraf raacley baa la dhahdaa. Xajiin li'i, xajiin li'i ruux wax xeersha, xogaa safaqii xaseeya, xilqaada xasuusa dhowra, xaq sheega xifaaltan diida, xisteeqa dareenka xooja, xul baa tahay nool xaggayga. Xayndaab dhaqankii maxoora, misana xorahoo xubeera, damiir xidha ruux xambaara, xamdiye Rabbigeed la xaala, xumaan iyo godob xabaala, xandhiidhiya xeer majiidha, xishood dhabaxagu hagoogta, xigaali xigaay xayaati, xilaad tahay xaas la yeesho. Xaqlaha wadnahay xanaano, xalaan godle xiisihiiye, bal hoo dhan xabiibi xoorka.
Qof xooliya xaalad gaara, qof xooliya xaalad gaara ku xidhin inay xiise qaado, xadaariyad weedha xoogin, xaajalay xubin dooda siisa, xisaabtama aan xaraamin, xodxodis iyo hadal xashiisha, xumbiyo higil kuma xagaafa, kolkaan xumad iyo xanuusto xubbiga ruux, kolkaan xumad iyo xanuusto xarbiga ruux ila xumaada, qofii xamil loo xufboodin, laab xuunshalayaan xanaaqin, dulqaad xasladay xaruuri, xikmaddan hoo igu xasuuso. Xaqlaha wadnahay xanaano, xaqlaha wadnahay xanaano, xalaan godlay xiisihiiye, balhoo dhan xabiibi xoorka. Gugoo xilli omas ku xaytay, kob siiga xidhoo xagaaya, intuu waqal xooggan xoortay, cirkii ku xijaabay xeego, dhulkiina ka xaaqay xaabka, xareedda togoo xamaarta, dhirtoo midab xidhan xariira, xidh baad tahay wada xayaaba. Waxaas xidid dhiig xamaala, laf iyo xangullaha xaraysan, cadkiyo xinjiraha xinnaysan, dareen xulay xaadda saaqiye, kal xaashiya oon u xaadhay, inaan ku xariiqa xiiso, ayaan xubbi kuu xalaaye, xanaano ku soor xidhiidhka. Xaqlaha wadnahay xanaano, xalaan godle xiisihiiye, bal hoo dhan xabiibi xoorka. Xarraga laafyaha xidhiidhsan, xaawalay qurux kala xarooda, indhaha xirribaha ku xoodan, xagasha rabbi saaray xeesha, xadkii dhaban xaad ku yeeshay, xakaar saxarkii xagtaayey, xaashe esow ima xanuujo. Xurmaad tahay xuural cayna, xilqaankana xarun jacayla, xalwaadkana xabag barsheeda, xayana xarafkii islaama, qof loo xusliyaad la xeertay, la xaawilo waad la xaaltay, sidii xaramkii xaj baatay, haddaan xiiqoon xabeebtay, xuskaaga haddaan xadreeyey, xaq baan xidigyay u yeeshay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Malaha sacab intaa ka badan buu istaahilaa. Aad baad umahadsantihin, aad baad umahadsantihin, Yaxye.
Ha.
Maansadii dambe talow maanigun bay qalbigay yara xanuujisay mise idinkana way idin taabatay? Wax kala hadha iyo wax maaragtay yaa waan iska yara nacnacabnahay, wax isjeclaadaan iska sii jecelnahay. Marka inantii xaqlaha wadnaha ee xabiibi la yidhi hadday caawayna daawanayso, inanka qalbigii baad naga jebisay, bilaa caleyga noo soo noqo. Soo saa ma aha? Waa si wanaagsan. Yaxyow, suugaantaada waxaa ku jirta sida tanoo kale suugaanaad iminka tii hore naftaadaad kula hadlaysay, tanna naf kale aad kula hadlaysay. Tu kale waxaad tidhaahdaa qof dhammaysihii ma jiro daayo badanaye.
Ma jiro dhaayo badanay, haa.
Aniguna dhigaa waan ahoo.
Aniguna dhigaa baan ahoo, waan dhanqalanune.
Waayahay, waxaad u sheegaysaa inaanu adduunka qof dhammaysiihi jirin.
Nacam.
Bal in halkaa noogu yaro noqo oo ma markii xurguftu dhacday ayaad leedahay dee dadku ma wada wanaagsane, ha la isku dulqaato?
Wallaahi horta adiga ereyay kuu tahay, aniga laakiin wax kale ay tahay.
Waay.
Waxbay u tahay.
Waay.
Waxa dhacday, waxay ahayd qiso yar ahayd. Kul walow imika dee hees kasta la dhaha waa qiso dhaba. Haddana waxaa dhacday markaa inantaasaan muddaan adigu wada soconnay. Abwaanidu ta kale waa ragga qura intay meel soo fadhiistaan ka sheekayn karaya jacayladoodii, waxa waa ragga qura ka sheekeeya weeyaan. Dhiirinaanta intaa leeg baan leenahay. Siyaasi sidaa samayn karaya iyo sheekh sidaa samayn karaya ma jiro. Waa idhaadaygayga waa laga yaabay. Haddana qushi waxa dhacday, ha, marka inanta waxaa ku jira beyd odhanaya, haddii anigu nin xun baan ahay ee haddaan kaa soo wanaagsanaan waayo, nin aniga iga fiican baad heli doontaa. Ma garanaysaa? Marka beydkii baa adigu rumoobay. Inantii dee anigoo taagan bay laba carruura yeelatay oo nin guursaday oo ma garanaysaaye.
Laa ilaaha illa Allah. Oo maynantan lahayn soo noqo. Ilaahay reerkaagaa kuu barakeeyo.
Ha, marka waxaan markaan xaaladdaa arkay baan isni beydkaa miyaa laga istaaqfurlaysan karayaa baan isidho. Beydkaa haddii laga istaaqfurlaysan karayo waa ka istaaqfurlaysan lahaa. Laakiin adigu beydkii baa rumoobay amarka Ilaahay, ma garanaysaaye. Iyada laftirkeedu gabaygu wuxuu sameeyaa, run buu ka sheegaa baa la dhahdaa qalbiga. Waayo qofku markuu wax cabirayo, imika tusaale ahaan qofka markaa wada hadlaysaan jawiga haddaad eegto jawiga, qofku mar wuu kaftamayaa oo waynu kaftamaynaa, waxaan ku leeyahay alla waxa waa kaftankaas. Waxaa jira jawigu maruu isbedelo oo aad arkaysa qofkan inuu run sheegayo oo ay daacad ka tahay baad arkaysaa. Marka gabaygu halkuu ku dararaa waa halkaa. Halkan hore kaftanka kuma darara badan, weliba gabayada jacaylku halkuu ku dararaa waa halka shishe. Marka gabayga markaad samaynayso waxaa Jacayl aad qofkan u qabto oo saayida. Maalin dhaweyd baa waxaan kusoo qoray Facebooka, ma laga yaabaa qofka waata qofku markuu qoslo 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 dadku way ooyaan, soo maad arag? Marka waxaa jirta concept yidhaahda haddii dareenku uu saayid noqdo wuxuu halis u yahay inuu lidkiisa u gudbo.
Marka cashar baa ku jira hadda. Waana macallin ninkan wax ka barta.
Marka waxay dhahaan dareenku hadduu saayid noqdo wuxuu halis u yahay inuu lidkiisa u gudbo. Deed qofku hadduu xoog u qoslo wuu ooyaa, xataa ilmada un maaha, xataa wejigu qofka sameeyo inuu ooyayaad moodaysaa, xataa wuu qosli kari waayaa qofku. Jacaylka laftarkiisa waxaa la yidhaahdaa markuu saayid noqdo qofku wuxuu sameeyaa falal aad moodo qofkan inaad necebtay. Soomaad gar tusaale qofkii baad cuntada u diidaysaa, ha cunina aniga ila hadal baad odhanaysaa, oo qofku way dhimanaysaa cunto yaa kuu diidaya? Qofku neceb baa kuu diidi kara sabaa. Marka heer baad gaadhaysaa aad samaynayso waxyaabo ma garanaysaa, ha shaqo tegin bay odhanaysaa tusaale ninkii oo dee yaa bariiska inoo keenay, waan ku jecelahay, maadaama ku jecelahay aynu iska dhimanno, aduu ha shaqo tegin ila joogun aniga, ma garanaysaa? Marka mararka qaar baad moodaysaa
Jacaylkaasi taloba kii Hadraawi dilayba.
Bay heerkaa ma gaadhin, heerkaa weli ma gaadhin, heerkii beerulo iyo weli ma gaadhin. Laakiin
Waad ka soo ag noqotay.
Ha, adigu waa ka soo ag noqonay, waa ka soo ag noqonay adigu.
Waa si wanaagsan.
Maxaan ka jawaabay?
Waxaad ka jawaabaysay horta su'aalihii dadkaynu siinaynaa kowdhay. Afar su'aalood baan qaadanaynaa maadaamay badan yihiin. Sii diyaarsada su'aalihiinni, hal su'aal baan idinka horreysiinayay.
Haye.
Yaxyow,
Ha.
Markii la yidhi Yaxyaad barnaamij u xidhiidhinaysaa ayaan isiri talow Yaxye xageed ka baran kartaa? Meelaha ugu badan aynu qofka ka baran karnaa waxa ugu badan social media, soo maaha? Social mediahaaga markaad wax post garaynayso ma is leedahay shakhsiyadaada ayaad wax ka sheegaysaa?
Haa, dabcan waad ka sheegaysaa, waayo baalkan Facebook wuxuu sameeyaa ama social media oo dhan guud ahaan wuxuu sameeyaa, wuxuu ku helayaa mobilka waxaad sidataa adigoo xanaaqsan, mobilka waxaad sidataa adigoo faraxsan. Markaa marar badan baa laga yaabaa inaad mar ku cadha burburtaba oo la dareemo inuu adigi yahay. Marar badan oo kale waxaa laga yaabaa inaad qof kale matalayso oo lagu qaldo, oo laga yaabo inuu qofkan xaaladaada la socdo oo yidhahdo oo alla waa maanta mee islaantii bay isku dhaceen maanta, waa ka waxaan soo qoray. Laga yaabaa anigoo qof kale ka hadlaya, moogtahay.
Adigoo cadhaysan wax weli ma qortayo, ma gudbisay?
Dabcan, dabcan, dabcan waan qoray anigoo cadhaysan.
Adigoo faraxsanna wax ma qortayo, ma gudbisay?
Labadaba. Labadaba.
Allah ilahe.
Labadaba.
Su'aal kale.
Haye.
Saddexdii minidii 30-ka su'aalood lagu weydiiyey, su'aal waxaa ku jirtay Yaxyow ma single baa tahay, ma inankaa shidan baa tahay ee keligiya, Maxaas baa tahay, mise iminkaad raadinaysaa?
Ha.
Waxaad tiri iminkaan raadinayaa. Maadaama intii hore caruur iyo reera leedahay, iminka weli raadintii ma ku jirtaa mise mid baad haysaa?
Wallahi horta Ilaahay hablaha aad buu inoogu barakeeyey. Waxa weeyaan
Hablo badanna caawa way joogaane.
Horta sanadkaa waxaynaan cidba ugu cadhoon. Ilaahay horta hablaha wuu inoo barakeeyey, Ilaahayna ha inoo barakeeyo.
Aamiin.
Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ahay dadka aaminsan, malaha idinku feminism baa u taqaanaa wadigan hablaha iyo waxaa noo doodoodee.
95%.
Marka anigu waxaan aaminsanahay qalad kasta haddii aad ruux dumara ku aragto nin baa ka dambeeyey. Haddaad ruux dumaroo qaldan aragto oo meel qaldan socota oo wax qaldan xidhan oo wax qaldan ku hadlaysa haddaad aragto, nin baa ka dambeeyey. Siduu nin uga dambeeyey ninku mar kasta waxaad moodaa ninku wuxuu awood u leeyahay inuu ruuxa dumara qanciyo. Marka ruuxa dumara ruuxa dumara hadday xumaan samaynaysana waa qancin karaa, hadday wanaag samaynaysana waa qancin karaa. Marka su'aashaadii aan kusoo noqday, ma single baa tahay mise married baa tahay? Imika Facebook haddaad single iyo married waxaa ku jirta qayb la complicated, maad aragteen?
Khatar cadiig weeyaan qaybtaasi.
Marka wallaahi waa meel dhexe, humaag baa ku jira. Waxbaa dhankaa u socda, waxbaa dhankan u socda, laakiin waxaan rajaynayaa laakiin waxaan
Waxbaa isdhex socda adigu waaye.
Waxaan rajaynayaa inaan marinkii saxda ahaa hayo oo magaranaysa waan dhowaan soo gabagabayn doono insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Allah khayr ha ka dhigo. Waxaan halkaa ka fahmay inuu yaro yahay maaragtay, ya wuxuu ku waddadiiba aduu hayaa. Markaa jaaniska applicationka uu furay imikaba ciddii su'aal haysa.
Yaxye waxaan weydiinayaa horta dhowr maa soo jacayl anigu waynu dhegaysanaynay. Marka anigu waxaan weydiin lahaa, ka waran haddana anigu mid ilaagsan anigu wax ugu sheegi karaa?
Su-aasha iigu celiya, su-aasha iigu celiya, waa fahmi waaye ilaa imika.
Barakaatu dhammaantiin. Yaxya Cabdi Araan caawaad salaamayaa. Kolley inuu aqoon-yahan yahay, u dhigtoor yahay, waxay ka muuqataa inta buuga hor taala. Yaxyow, marka koowaad waan ku hambalyaynaa, waan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta hal su-aalaan ku weydiin lahaa. Kolley waxaan ka mid ahay followerskaaga ama dadka xaashida beeshka kaala socda, waxaanan ka mid ahay. Inta haddaan kaga tago, mar kastoon boostigaaga ama maansooyinkaaga dhegeysto, xagga jacaylka u yar badan yihiin. Caawa wax dhan waad daah waad ka qaado, waad noo sheegtay in xiriirkaa yar qalloocsamay. Waxaan ku weydiin lahaa anigu, ma jirtaa inaad habeen laba u dhafartay aanad one minute indhaha isku qaban oonad seexan intaad fikiraysay darteed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad baan u salaamayaa abwaanka iyo abaryadaba. In Yaxya Yabaash waxaan weydiinayaa, in badan bay isku xigeen jacaylka, laba su-aalood baa isku kaa xigay jacaylka, waan kaaga fujinaya anigu ye. Waxaan ku weydiinayaa Yaxya walaalo, mar in abwaan waa tahay maanta oo dad fara badan baa ku yaqaana oo waxaa tahay hal abuur daayar. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, goormaad ogaatay inaad tahay abwaan wax curin karaya?
Barakaatu. Idil ahaan Yaxye iyo Baash iyo kasoo qaybgalayaasha baan salaamaya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, loo garan og yahay Qareere. Yaxye in badan baanu horta aan isku soo agnoolayn, inkastoonanu aada isu dhexgelin oonu meel wada deganayn. Waqti xitaa waxaan xasuustaa inaanu kubadda Yaxye wada ciyaari jirnay, titlekaana uu leeyahay. Yaxye, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, heer intee leeg ayaa road model ku ah abwaanadeenna waaweyn? Waa intaa.
Bismillah. Cabdiqaadir Yare, inuu sheekadii xasuusisay horta, da'daada miyaan qiyaasaa? Ha, waay, waan iska qiyaasaya da'da. Waxaa dhacday waa aan waxaan ahaa waxaan dhiganayay grade 7 baan ahaa. Marka waxaan dhiganayay iskuul baan dhiganayay. Marka iskuulka maalmahaasaa laysoo qoro, waan ku cusbaa. Dabadeed inan halkan oo kale iga xigta, marka xisaabtaan ku fiicnaa. Dabadeed xisaabtaa marka shaqeeya waa kan waa lala cararaayo, macallinkaa markaba loo geeya, macallinku waa ka markaba soo saxa moogtay. Dabeed waan la carari jiro macallinkaa markaas, dabeed buuggaan isku laaban jiro, ta saddexaad baan ka shaqeyn jiray. Dabeed markaa inan xaggan oo kale waa ka fasalkuna hablo iyo wuxuu ahaa wiilal buu ahaan jiray moogtay. Marka inan xaggan ka xigta ayaa buugga iga qaadi jirtay, walaala buugga ii dhiib, waxay qori jirtay jawaabtii qori jirtay, way ii soo celin jirtay. Marka waxaan lahaan jiray, waan yar xanuunsan jiray. Maya, qish ma aha, laakiin kalgacal buu iska ahaa adigu.
Kalgacalka grade 7 baa lagu bilaabay, la socda.
Waa aniga ninkan aan soo afeefanayaa. Marka waan yar xanuunsan jirayo, waxaan 15 cishaan markaa yar xanuunsaday. Marka waxaa aad ii dhaafay maadada carabiga la yidhaahda, aad ii dhaaftay. Marka waxay markaan soo noqday bay ku tiri, Yaxya, waxa ku dhaafay maadooyin badan oo carabiya. Nin waan ogaay xiisadahaas waan ogaay inay badnaayeen, macallinkuna cashar badan buu qori jiray. Marka anaa kuusoo qorayay dhibatay. Markaa qalimaan yaroo dahabiyo berigaa jiri jiray, ilaa kamika ma ilaabo. Qalimaan yaroo dahabiyaa waagaa jiri jiro. Waxaa la ii soo qoray, aadna dadka u farta xun baanay meesha quran dhakhtarka ka ahay mala xaggaasee. Waxaa la ii soo qoray far qurux badan oo 100 midab isugu jiraan baa la iigu soo qoray, ilaa 10 xaashiyood baa la iigu soo qoray.
Subxaanaka ya cadiim.
Dabadeed waxaa dhacday marka inan kalaa malaha fasalka waagaa timi. Markaa inantii bay adigu isku yara dhaceen, labadii hablood baa isku yara dhacay. Dabadeed waxay ku tiri, buggaaga carabiga ii dhiib. Inantii kale ay ku tiri, markaa buggii carabiga u dhiibay. Ma heblaa kuu qortay? Haa, saddex afar cashar baa ka maqan. Markaasaan ku dee walaal ku dar hadday ka maqan yihiin. Haa, ku dar dee, waa la ceeb maahee, saddex afar baa ka maqan somaa, ku dar walaal, ku soo dar baan ku waxba dhibaato male, kulle way loodaa laga yaaba mayadaa maqnayde. Markaa way qaaday, inantiiba u tagtay, inantii kale markii hore qortayba u tagtay. Markaas maadaa Yaxya waxaan u qoray? Haa, waa ta ka jeexday iyadoo arkaysa waxay inantaasi kusoo daashay oo dhan ayay saa u jeexday wixiiba 15kii xaashiyoodba. Muraara dilaac, labadii hablood way islaayeen, waa la isla sii ballamay, haddana waa la isa sii laayay malaa rawaxaad iyo wax. Anu markaa baskaan iska saaran, waxa la iskuulkii maanta maxaa ku dhacaye, basku u dhaqaaqi laayay. Show waa la isku jabtay, shan macallin baa la dakhray, balaayaa dhacday. Show anu halkaan iska fadhiya, waxaan leeyahay, nin maanta basku muxuu u dhaqaaqi laayay, baska ardayda maxay soo kori laayay? Waa subaxdii markaan soo noqday, waxaa la yidhi, yaa buugga adiga kuu dhiibay? Yaxye. Adna yaa kuu dhiibay? Yaxye. Oo kan yaa kuu dhiibay? Yaxye. Kan yaa kuu dhiibay? Yaxye. Haa, maamulihii markaa wuxuu qaatay in anugu hablihii isku diray. Labadii hablood iskuulkii waa laiga soo eriyey, adugu iskuulkii waa laiga soo eriyey. Waa maxaan anigu sameeyey? Dee waxay igu turin cashar baan kugu qoraya, tani waxay igu turin casharaa kaa maqane, waa caadiya, dhibaato male.
Ka wadaa markaa jacaylku marka la cabirayo kalgacalka iyo jacaylka iyo dareenka iyo xiisaha, adu qof aad xiisaynaysa markaad cabirayso, badanka qasab maaha inaad u maansootood u gabaydo. Waxyaaba yaroo ka fudfudud baa jira ood samayn karayso, ka wacan oo ka qurux badan. Xataa maansada annaga hawl baa naga gelaysa, waa kadeed weeyaan. Waxaan waxyaaba yaroo qurux badan baa jira oo aad samayn karayso, xataa da'daada aad samayn karayso, ay ka mid tahay inaad casharka ugu qorto, iyaduna ay ku soo qorto.
Waxaan ka baqanayaa inuu Assignmentka layliska iskuulka uu ka hablaha ka horreysiiyo.
Ma ka socdaa? Waay.
Laakiin markaad kuwaaga dhawaysato waad caawin kartaa hablaha.
Waayahay, aan hore uga socdo. Maxay ahayd? Weli ma u dhafartay jacayl? Magacayga walaal iga maqan, laakiin dhib male. Weli ma u dhafartay jacayl? Dee jawaabtaas aad bay u fududay. Haa, waa jawaab aad u fudud weeyaan. Dhafarka waxaa la yidhahdaa caadigiisa, dhafarka waxaa la yidhahdaa qofku marka aanu qof kale la joogin oo keliya cidlo yahay ama uu xanuun aawadii uu seexan waayey. Dhafarku waxa weeyaan adigaa iskaa u dhafray, ama waxbaad cuntay ama waad xanuunsatay, waxbaad ka gami weyday adigu. Laakiin markuu qof kula joogo dhafar lama idhaahdo, way kala duwanta. Marka laba sibay noqon karaysaayo: ma ka seexan weyday? Haa. Iyada ood la hadlayso waagu ma kugu bariyey? Haa. Marka labadoo dhafar baa laga yaabaa inuu taqaano, laakiin midun baa dhafara, ta kale dhafar ma waa wehelbad haysataa ta kale dee.
Ninkan waa mujaahid jacayl, labadaba haabuu inoo wad.
Maxay ahayd ta saddexaad? Goormaad ogaatay in abwaan noqoto? Walaal, dugsiga saraan dhigan jiray, markaa Ilays baan dhigan jiray waagaa. Marka suugaanta maan jeclayn, waxaan jeclaan jiray buugta novelska la dhahda Ingiriisiga ee gaagaaban. Macallinkayga Soomaaliga magaalada uu joogaaye wuxuu iga qaadi jiray buugga Soomaaliga, maado aan dhici jiray weligay waxaa jirtay maadada Soomaaliga. Markaa buugga novelku iga qaadi jiray macalinka Soomaaliga, waan xasuustaa ilaa imika wuxuu odhan jiray. Markaa kii baa lagu yidhi maalin wuu gabayayaayo, kii aad berigii buugga novel ka qaadi jirtay maadadaada dhici jiray baa lagu yidhi wuu gabayayaayo, saacad buu qoslayay. Marka walaal waagaasaan ogaaday. Ilays baan dhigan jiray 2010kii, sagaalkii meelahaasay ahayd. Laakiin waagaa dee wax macnalo saasa maan samayn jirin. Meelaha 2013kii, 14kii wax maanse lagu sheegi karo, dee nin weyn isku kharash garayn karo, maalmahaasaan sameeyey. Su-aasha u dambaysa, role modelkaagu waayo? Wala waa su-aal ballaadhan walaal. Markii aan sugaanta bilaabayay Hadraawi role modelkaygu ahaa, waayo waxaan jeclaa siduu wax u sameeyo. Siiqadda maansada Hadraawi baan aad u jeclay, ilaa imika waan jeclay. Laakiin markastood weynaato waxaad ogaanaysaa qofka biniaadamka role model buu u baahan yahay. Waa sababta ilmaha yar markuu korayo uu aabbo ugu baahan yahay. Si kastuu qofku hooye u haysto, role modelka hooyadu way korisaa, way barbaarisaa, cuntada way ilaalisaa, dareen kalgacal. Role modelku aabbuhu doorku ilmaha korriinkiisa ka ciyaaraa waa role model buu noqdaa. Ilmuhu qofuu ku daydo ayuu noqdaa, inan iyo inanba.
Hooyadayna waa lagu daydaa, anigu hooyadii baan ku daydaa.
Nacam. Aad hooyadaad ku dayataa, waa si wanaagsan. Hooyada laakiin ku dayashadeedu maaha midaad og tahay, adigoon ogeyn baad ku dayanaysaa hooyada. Aabbaha laakiin adoo og baad ku dayanaysaa.
Maxaa difference u dhexeeya?
Waxay ku kala duwan yihiin hooyada, aniga imika hooyaday ma garanaya hadday ku tahay waxaa ii dhiib, gooraan u dhiibay de ma garanayo. Calashaan ma xisaabtamaysid. Dareenka hooyadu waa dareenka quran la xisaabtamin. Ma xisaabtamaysid. Qofka biniaadamku ma xisaabtamo markay hooyo timaado, ma garanaysaa? Isaguna ma xisaabtamo, hooyaduna ma xisaabtanto. Aabbuhu laakiin waad xisaabtamaysaa, waxaad odhanaysaa aabbahay waa caynkaa, waa waxaasuu ku fiican yahay, waa CEO-ga shirkadda. Casha qofku wuu xisaabtamayaa, waa waxaad xisaabin karaysood calculate kare. Jacaylka aabbaha waad xisaabin kartaa, laakiin ka hooyada ma xisaabin kartid. Waa dareen aanad ogeyn oo involuntary weeyaan. Maxaan waday?
Muxuu waday?
Wixii aan waday waa garanba waayey. Waa ka jiidhis fiidho Farduusne. Wixii aan waday waa ilaabay. Muxuu ahaa? Maxay haa, role modelkaan waday, role modelkaan waday. Marka allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Waxaan waday marka haa, role modelkaan waday. Nin baan aad u jecelahay imika, qofba xaalad buu ku jiraaye. Nin baan aad u jecelahay imika, nin la yidhaahdo Maxamuud Darwiish nin la yidhaahdaan aad u jecelahay, oo Carbeed oo allahuma salli cala oo Falastiini ahaa, 2008-dii dhintay. Aad baan u jecelahay. Suugaanyahanada Carbeed baan imika aad u jecelahay. Marka la eego qaabka wax tabintooda, marka la eego wax duubista, qaabka loo soo bandhigayo suugaanta, marka waxaa la eegana waxaan jecelahay dhowr nin oo imika nool. Gabadh Ajamaneed la yidhaahdo ayaan aad u jecelahay imika qaabka wax u soo bandhigto suugaanta. Haddaad yar dareentay, ani suugaanteyda muuqaalaan u sameeyaa, sawira, way ka yar duwantay suugaanta kale. Marka dumarka spoken word artist baa la yidhahdaa, spoken word artist baa la yidhahdaa, poetry lama yidhahdo. Kuwaasaan ku yartaydaa.
Carabta siday wax u cabiraan baan kaga daydaa. Sugaanta Soomaaliyeed waxaan aad u jecelahay siduu u soo Hadraawi, laakiin habdhaqanka waxaan jecelahay, Allah yarxame, Gaariyaan aad u jecelahay. Habdhaqanka iyo mabda'a waxaan jecelahay Gaariyaan jecelahay. Dhaqanka markay timaado Xasan Ganey baan aad u jecelahay. Markay timaado ereyada iyo waxaas Xasan Ganey baan aad uga bartaa. Ha iyo miyiga markay timaado Xasan Ganey baan aad uga bartaa. Markay timaado falsafadda, markay timaado ninka Cabdiqays la aad u jecelahay. Wadaniyadda markay timaado ee aan rabo inaan wadankayga wax u cabiro, qabyaaladda waxyaaba marka laga hadlayo Timacadaan aad u jecelahay. Marka waxay ku xidhanta kolba xaggaan joogo.
Waxaad ii xasuusisay odhaha ahayd qofku nolosha mentor buu u baahan yahay, laakiin hal mentor oo keliya uma baahnayn. Tusaale ahaan, haddaan qaab labiskayga qof baan kaga dayan karaa, waa mentor aan wax kaga dayanayo. Akhriska mentor baan uga baahanahay, shaqada mentor baan uga baahanahay, hablo dhaqanka mentor baan uga baahanahay, masrax ka hadalka mentor baa looga baahan yahay. Yacni nolosha hal mentor uma baahna ama qofaad ku dayato, laakiin waxay u baahan tahay dhowr qof ama qofafiyaal aan idhaahdee aad waxyaabo badan kaga dayato. Yaxyana wuxuu inoo sheegay inta qof ee uu wax kaga dayan karo. Idinkana fariinta caawa idin taala waxa weeyaan hal qof uu noloshiina waxa kaga dayanina. Waxaa laga yaabaa Yaxye inuu dhakhtarnimada ku fiican yahay, suugaanta ku fiican yahay, laakiin aanu jacaylka ku fiicnayn. Hayse odhan sida Yaxye habeenkii ha seexan, Yaxye habeenkii ma seexday intuu jacayl kugu yara dhaco. Qof jacayl ku dhacay oo seexday oo ka yara gab'ay kaga dayda xaggaa jacaylka. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa marka maasadayda ugu dambeysay inu gelaynaa. Midi waa nafla hadalka. Inta badan social media waynu ku wada jirnaa, soo maaha? Dhammaanta Facebook iyo Instagram ba waynu isticmaalnaa intaynu ugu badannahay. Ugu yaraan maalintii laba saddex jeer ugu yaraan waxaynu aragnaa qoraallo la soo post gareeyo oo English wada badan, xitaa inagoon fahansanayn baynu dib u sii amba share garaynaa amba post garaynaa amba dib dadkeena ula sii wadaagnaa amba inagaaba soo qaadanaba. Qoraaladaasi waxayna leeyihin naftaada la hadal, be yourself, be you, you are enough. Eeg, waxyaabo badan oo caynkaasaan everyday share garaynaa. Yaxyana waa kii hadda inoo sheegay naftiisa la hadlayay, juhdiga gelinayay markuu ardaynimada ku jiray. Yaxyow, marka nafta la laylinayo ama la rabo inay caga adag ku istaagto ama la rabo inay naftu noqoto tusaale ahaan farduus farduus noqoto, aanay qof kale kaga dayan. Maxamed Cumar muxuu dhaha? Adigu adiga ahaw, soo maaha? Ha, adigu is ahaw. Qofku sidee buu isku ahaan karaa?
Wallahi wuxuu isku ahaan karaa iminka mooji inaad aragtay dad badan oo isqaba oo Hargeysa jooga ayuunbaa dhoofaya, way isfurayaan markaba, ma aragtay? Hadda halkan waa happy, halkan markay joogaan way dhoofayaan labadii qof markiiba, sanad may wada joogin baa lagu odhanaya. Wax kale maaha, dadku iminka waxay isu guursadaan iyaga oo qadarinaya waxay guursadeen maaha waxa kaloo dhan. Oo maxaan ka wadaa? Ninku wuxuu iska ilaalinayaa seediyaashii in la yidhaahdo inantiibuu shan jeer ka soo dudayoo, seediyaashiibuu iska ilaalinayaayo, seediyo seedigu iska ilaalinayaa. Halkan markuu seedigii waayo dee wuxuu doonu samaynayaa. Halkan inantii waxay iska ilaalinaysaa sodohdeedii iyo reerkii kale oo dee ninkii uu dhuubtaye mawkaalay way silcisay, ninkii hudheelku wax ka cunayaa iminka. Markay weydo sodohdii wixii, markay weydo xaggaa tagto dee maxay samaynaysaa? Marka waxaynu nahay bulsho aan shakhsi fekerin, bulsho bulsho fekertaynu nahay, bulsho bulsho fekerta, bulsho go'aanka ku qaadata bulshada kaleynu go'aan ku qaadanaa. Marka waa inaad ka bilowdaa, waa inaad qofku uu ka bilaabaa go'aamada ugu yaryar ee uu qaadanayo, go'aamada ugu yaryar. Qofku marka uu go'aan qaadanayo waa inuu ka fikiraa wuxuu aaminsan yahay. Way kow ka tahay diintu. Maxay diintaada waxaa kaa tiri, waxaase iga tiri, waan samaynayaa. Waayo diinta maxaa ku soo xigay? Adigu maxaad aaminsantahay? Principally, mabda ahaan adigu maxaad aaminsantahay? Anigu waxaasaan aaminsanay. Waxaa soo gelaya markaa xagga saddexaad, maxaa dadku kula jecel yihiin? Hooyadaa kula jeceshay, xaafadiina kula jecel yihiin, reerkiina kula jecel yihiin baa soo gelaysa. Innaga laakiin waa sida kale, ma garanaysaa? Marka qofku waxaan qiyamkiisii ahayn oo aan diintiisii ahayn buu u samaynayaa dadka ku raalligeli, ma ogtahay? Marka reeraynu sidaa ku dhisnaa, xilal baynu sidaa ku doonanaa, jaamacadaynu sidaa ku gallaa, waynu u labisanaa, ma garanaysaa? 100,000 waxaa laga yaabaa dhammaan falalkaynu samayno inaynu u samayno dadku yay sidaa ku odhanin, dadku yay waxaa ku odhanin. Marka ka bilow waxa ugu yar, ka bilow waxa ugu yar, ka bilow, ilow dadku waxaasay odhanayaan. Adigu waxaad aaminsan tahay, maxaan anigu aaminsanahay, maxay diintaadu ka tiri, intaa ku jar.
Iyo maxaan doonayaa?
Iyo maxaan doonayaa.
Ha, exactly. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeyaan anigu maxaan doonayaa? Marka su-aashaa ka jawaabto ayuunbay maaragtay actionkaaguna maaragtay amba ficilkaaguna kuu hogaaminayaan waxaad doonayso. Su-aashii ugu dambeysay, Yaxya, waxaa la yidhahdaa hal abuurku naftiisana wuu ka gabyaa, nafaha kalena wuu ka gabyaayo, asxaabtiisa ama dareen kale oo uu arkay social media. Laga yaaba inaad aragtaan oo dhowr jeer qof meel fog u heesayo le dheeraa waddadu iyo wax saas oo kalea. Ma ka gabayday jacaylo kala fog oo laba magaalo ku kala nool? Haddaad ka gabaydayna te maxaa tiri?
Ma adiga su-aashaa le mise waad ka weydiinaysaa?
May, waa iska kaa weydiinaya.
Bilo adigu leedahay su-aasha.
Laga yaabaa.
Dee waa sax, haddaba adigan kaaga jawaabaya. Eeg, waxaa jirta jacaylada kala fog, distance relationship gaalo tiraa soo maa. Jacaylada kala fogna dhibaato badan baa haysata, nasiib badan waa haysta. Waxaa la yidhi nin baan aad u jecelay stand up comedy oo Kevin Hart oo taqaanaan baa laga yaaba, ayaa maalin wuxuu yidhi, Maraykane, ninkan isku dherarka nahay, ayaa maalin wuxuu yidhi, maalin baa wuxuu yidhi dadku waagii hore, wuxuu yidhi ninku gabadha wuu ka tegayaa, waagii miyigaba la joogay ka soo qaata, gabadha markaad ka tagto geel baad dee aroorinaysaa oo ma garanaysaa ayayd ood naqu doonaysaa, 15 cishaad ka maqnaanaysaa. Haddaad gabadh kale ku guursato meel 2 mayl kugu jirta, 3 kilomitir, xataa gabadha kuma ogaanayso. Ha, waa ku soo wada, waa ku soo wada, waa ku soo wada, ujeeddadaa ka wada, ujeeddadaa. Oo qaar baa xanaaqaya markaba. Tusaale soo qaadanaa, tusaale. Dabadeed wuxuu yidhi markaa iminka laakiin gabadhu marka aad guriga joogto dee waa wada joogtaan. Shaqada waxa loo socdaa, shaqada ugu badan loo socdaa waa 5 kilomitr, 6 kilomitr samaas ilaa suuqa hoose kale tusaale ahaan. Imise jeer bay xaaskaagu ku soo garaacaysaa within waqtigaa gudihiisa? Imise jeer bay kusoo garaacaysaa? Saddex afar jeer baa laga yaabaa. Marka qofku imika gabadha wuxuu qabaa full time buu qofku gabadha qabaa imika. Waagii hore part time buu qofku qabay gabadha, ma fahatay? Markaa tusaale ahaan dee ruuxa dumara intuu ka tagu 20 cisho ka maqnaanaya, tabliiq buu qofku tegi jiray waagii hore. Iminka laakiin qofku Ha, qofku iminka gabadh buu qabo shan jeer buu qabaa, waayo waxay kula soo hadlaysaa shan jeer, Skype bay gelaysaa, video call bay gelaysaa, WhatsApp call bay gelaysaa, kanay kaasoo kala text bay kusoo diraysaa, 5000 oo jeer bay mise casha.
Video call.
Waa qof kula jooga mar kasta, ma fahmaysaa?
Jaaniskay kugu diidaysaa jaanis kale.
Ha, jaaniska waa lanoo diidaya. Kolkaa waxaa ka wadaa dadka kala fogaya ee runtii magaranaysa kala fog faa'iido badanna walaal way leeyihiin, dhibaatana way leeyihiin. Dhibaatada ugu badan leeyihiin waxa weeyaan qofka bini aadanka aragga, wax aragga la dhahdo, araggu muhiim buu u yahay dareenka. Weliba aragga dee videogu waa yara dhanaan, aragga tooskaa ugu wacan. Aragga toosku wuxuu ka qurux badan yahay 5000 oo jeeroo video call la galo, aragga tooskaa baa ka qurux badan. Waayo waxaa jirta waxa la idhaahdo quruxda taagan iyo quruxda dhaqaaqda. Quruxda taagan waxaa la idhahdaa sanka dheer, timaha jilicda san, dhererka, waxaasaa quruxda taagan baa la idhahdaa. Quruxda dhaqaaqda waxaa la idhaahdaa qofku siduu u qoslayo, siduu u hadlayo, siday u xishoonayso, siday u hoganayso, siday ma garanaysaa u hinaansayso. Waxaas dhan waxaa la idhahdaa quruxda dhaqaaqda. Quruxda dhaqaaqdaa ka qiimo badan quruxda taagan markaa, samaad garan? Waayo waxaa laga yaabaa qof baa jira arag ahaan markuu saa u taagan yahay sawir haddii lagugu tuso aan qurux badnayn, laakiin markuu kusoo ag istaago karisma yeelanaya. Waayo waxaad aragtaa siduu qoslayo, siduu hadlayo, siduu wax u cabirayo, siday u soconayso. Quruxda dhaqaaqda baa la dhahdaa waxaas oo dhan. Marka qofku markuu ku ag taagan yahay oo life kula joogo, quruxda dhaqaaqdaa qofka soo jiidata. Marka dhibaatadaasay leedahay kow arag la'aanta. Faa'iidada leedahayna waxa weeyaan qofka waad u xiisoonaysaa, aad baad ugu xiisoonaysaa. Marka labadaas baan kusoo koobaya. Weli gabay laakiin kamaan samayn.
Way ku sugayaan dadkii kala maqnaa. Allahuma salli calaa Maxamedey. Maasadii ugu dambeysay iyo soo dhawow jamaaday Yaxya Yabaash.
Kusoo xidhaynaa. Maalin baa imika ma yar aragteen Facebookyada iyo social mediaha, nin wasiira ama xildhibaana ama madaxweynea baa hadal qalada buu odhanaya, gef dhammaanteen inagu ah buu odhanayaa. Hadalkii halkii aynu ka xanaaqi lahayn waaba lagu qosqoslayaaba. Maad aragtay imika sheekada? Hadda ninkii ay ahayd inaynu ku xanaaqno ayuunbay hadalkiisa u isticmaali lahaa, Allah hayaay waxaasan samaynaayo, sheekadii baaba qosol qosol baabay gelaysaaba. Marka aniga waxaan ka fikiray sidaas waaba si yaro qurux badanoo wax la isugu sheegi karo. Qofkaad doonaysa inaad maagto haddaad ku qososho waa fikradda ugu fiicanba. Awal hore Hadraawiye Gaariyo Markay Siyaad Barre maagayaan iyo rajiimkii waagaa jiray, dee waxaan kuuri way maagi jireen oo dhulkay la dhici jireen, dee wax kastoo dhaqaaqa iyo xayawaan kasta way ku tilmaami jireen. Marka imika waxaan ka fikiray bal aynu dhaliisha u samayno qaab qosol leh. Gabadh markaa ee koonfur ka timi, gabadh koonfur ka timi ayaa Hargeysa maalin timi. Gabadha markaa aqoon baan isu lahayn, marka anaa ku soo qaadaya baan kuuri airport kaa soo qaadaya. Airportkii baan ka soo qaaday gabadhii. Gabadhii markaan airportka saa uga soo qaaday unbay marka shandadii aan saa uga xareeyey gaadhiga bay tiri, "Yaxyow hee, armoo layna xidhaa markaynu meesha ka baxno?" Oo yaa ku xidhayaa? Wallaahi meesha waa la isxidhaa baa layidho, armoo layna xidhaa. Cidina kuma xidhaysay, gaadhiga iska soo koro, shaydaanka iska naar. Marka waxaa jirtaa magaalo kasta propaganday leedahay. Magaalo kasta intaana tegin waxbaa lagaaga sii sheegay. Allama magaalada ahaa kabaha lagala baxaya. Markaad tagtaad kabaha ilaashanaysaa moogta magaaladii oo dhan. Kabahii kabihii lagaala baxayba. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo propaganda oo magaaladan Hargeysa inta anigu ku dhashay, aan ku koray, aan jecelahay loo sameeyey baa jirta. Iyo waxaa jira waxyaabo badan oo xaqiiqo ah oo dhibaato ah oo taalla oo aan doonayo inay ii hagaagto. Soo maaha? Marka maansada waxaan doonayaa wixii propaganda ahna inaan ku fogeeyo, wixii ay ku xun tahayna inaan sheego, aniga oo laakiin adeegsanaya qaab qosol leh. Dabeed inantaa markii aan airport ka soo dhaqaaqnay ilaa markii aan meel halkan guest house aan geynay, ilaa markii aan geynay markaa u sheekeynayay. Markaa sheekadii aniga iyo iyadana dhex martay markaan airport ka soo qaaday ilaa intii aan guest house-ka geynayay, wixiina dhex maray oo suugaana ayaan doonaya in la wadaago. Marka Hargeysa aad bay u jeceshahay. Waxay doonaysaa meel heblaan tegaya, waxaan doonayaa meesha inaad i geyso, waxaan doonayaa meesha, saasay u hadlaysaa markaa. Inkastood jadeer wacaa, inkastood jadeer wacaa muddo aad u jeellayd jabadkii Hargeysaad, hadda waad dhex joogtaa. Jahadaad bidaysiyo meeshaad ka jamataba jid anaa ku geynaye, soo dhowow jamaaday. Marka saalay marka way yara baqatay, ma way baqanaysaa, waxay ka baqaysaa in la xidho. Baqashuu jidhkaagii gabadh yahay jareeyeye, haddaan jaadku waalayn, haddaan jaadku waalayn, waa jamhuur istoortoo jaahil kuu aftaagiyo, cidna kuma jujuubtoo kuu juuqi maysee. Waxa aad la joogtaa nin Hargeysa jeex iyo Jigjiga yar ku nooloo, marra jiicaboorkiiyo jameecada ka shaahoo, halka fooqa jaambiir jagi iyo cayaar iyo jabadaan ku dheeloo, 100 jira ku korayoo jiri reer cabaaye iyo dhuruq soo ahaan jiray. Marka waxaan doonayaa waxba dee lacag idinkama siinaya, iska qaata. Marka waxaan doonayaa inay, maxaan doonayaa inay baqashadu ka yara baado oo tiraahdo dee waxba lagu xuri maayo, shaydaanka iska naar, moogtahay. Baqashuu jidhkaagii gabadh yahay jareeyeye, haddaan jaadku waalayn waa jamhuuris doortoo jaahilkuu aftaagiyo, cidna kuma jujuubto kuu juuqi mayse. Waxa aad la joogtaa nin Hargeysa jeex iyo Jigjiga yar ku nooloo, marra jiicaboorkiiyo jameecada ka shaahoo, halka fooqa jaambiir jagi iyo ciyaar iyo jabadaan ku dheeloo, 100 jira ku korayoo jiri reer cabaayiyo dhuruq soo ahaan jiray. Soo dhowow jamaaday, soo dhowow jamaaday. Waan ku geyn jumeeriyo jire iyo suldaan iyo hidadhowr jimcaha oo halka laga jalleecee magaaladu ka jeediya daaqad baynu joognaa, masalluhu ku jaad yahay. Hudheelaynu xayeysiis bilaash u samaynaa. Waan ku geyn jumeeriyo jire iyo suldaan iyo hidadhowr jimcaha oo halka laga jalleecee magaaladu ka jeediya daaqad baynu joognaa, masalluhu ku jaad yahay. Marka halka Ambasador baan maraynaa. Soo dhowow jamaaday. Kala jeexa dooxaa bilicdeeda joojoo, juquraafigeedaa dalcad iyo jar miidhana. Magaalada Hargeysi doox baa dhex mara moogtay, dooxaasi isna wuu xun yahay, magaalada wuu kala xidhaa, quruxna wuu sameeyaa, laakiin magaaladu sida muraayadda istaawataa xaggaa iyo xaggaasoo qurux bay leedahay magaaladu. Waxaad moodaa magaalo biliclaad moodaa habeenkii. Kala jeexa dooxaa bilicdeeda joojoo, juquraafigeedaa dalcad iyo jar miidhana. Jugta gaadhigayguna haddii uu jidhkaaga iyo jilbahaaga dhaawacay, jidadkiiyo dariiqyada boholaan ka jeexmiyo jidhaamahan rag baa qoday. Marka inaad waxay naxdini ku dilaysaa qof magaalada markaad kusoo dhaweyso, waddadaa weyne wanka iyo tuuga haddaad ka dejiso soo maad arag, qofku wuxuu ku odhanaya walaal celi keliyaha ay xanuunaya. Calasha wadda xumada, wadda xumadayna haysa.
Marka anuu si kalaan ugu dhigaya, waxaan leeyahay in adeeray godadkan rag baa noo qoda. Maxay uga jeedaa markaa raggan qodaya? Waxaa looga jeedaa jiriqaaga boodiyo jarri iyo xamaam iyo jinac iyo abees baa jiilaal ka cabo oo jirjiroolo oomiyo intuu jiir bakhtiilaa shakal jeenta sida iyo ha jabaan adu. Markaa nimanka godadka noo qodaa maxay u jeedaan? Biyaa noo gala bay leeyihiin jiilaalkii moogta. Markaa jiirka iyo xamaamka iyo baa nooga cabbaa. Marka intii dee ay baktiyi lahaayeen, jiirku intuu naga baktiyi lahaa, baabuurtu walaala iska jabto. Ujeeddadaasaanu godadkan ka leenahay baan leeyahay moogta. Waxaa looga jeedaa jiriqaaga boodiyo jari iyo xamaam iyo jinac iyo abees baa jiilaal ka cabo oo jirjiroolo oomiyo intuu jiir baktiilaa shakal inta sida iyo ha jabaan baabuuradu. Soo dhowow jamaaday. Haddana mar kale yar baqatay. Waxaan maraynaa halkan saldhiga. Mar kaluu jidhkaagii gabadh yahay jareeyeye, jeebayntu hoog iyo jeedal iyo ciqaab iyo jeelku maaha jeelkii jawhar iyo ku yiilbari, waa jeed kaliya meel qurux iyo jamaal loo galjannu ku yaallaa. Marka waxaan ku leeyahay iyadu jeelka jeel bay u taqaanaa moogti, inagu jeelkeennaan uga warramay. Marka jeelkaygu annagu waa jeel ka duwan baan leeyahay kaaga. Jiifkaad xaniid iyo liinjee ka buuxdiyo jallaatada ku cunaysaa. Wuxuu leeyahay markaa jeebayntu hoog iyo jeedal iyo ciqaab iyo jeelku maaha jeelkii jawhar iyo ku yiil bari, waa jaad kaliya meel qurux iyo jamaallo gol jannuu ku yaallaa. Marka iyadu gol janno xaafadu ma garanaysan, waxaan leeyahay meel macaan oo gol janno la idhaahdo ayuu jeelka iyo ku yaallaa baan leeyahay moogtahay. Hargeysna waxyaabaha ku fiicantay waxaa ka mid ah magacyada Saba Wanaag, Guryeesamo, Gol Janno, magacyada xagga quruxda marka eegto magaaladaha ugu xaafadaha magacyada qurux badan. Qurux iyo jamaal loo gol jannuu ku yaallaa. Jiifkaad xaniid iyo liinjee ka buuxdiyo jallaatada ku cunaysaa. Dadka jiibinayee hadhow kuu jalwinayiyo jamaaday firiidaa sharaf aad ku joogtiyo sumcad kuu jarayso, haddaad jaarka aadana jarjarkeeda lacag iyo jumlad baad ku helaysaa jaga iyo wasiirnimo. Hargeysi waa meesha quree marka lagu xidho aad Soomaaliga noqonayso. Alla waa inankii Soomaaliga iyo midnimada iyo walaaltimo war kamaan hadlayna way iska kay xidheen aniga shaydaanka iska dhaara. Marka waxaad moodaa jeelkeenna dad badan baa wax ka faa'iidaba, dadka qaar baa sumcad ka faa'iida. Waxaa jira intaasoo kuna qof oo aan la garanayn oo markii la xidhay caan noqday. Nin baa maalin aan wada joogna wuxuu igu yidhi, waa nin maalintii intaan la xidhin likeskaygu 3 like baa la like gareyn jiray, iminka 10,000 oo qof ayaa i like gareeya. Marka inanta waxaan ku leeyahay walaalow jeelkayga aniga horta waa jeel wanaagsan, liin baad cabbaysaa, jallaataa lagu siinayaa, hadhow markaad ka soo baxdana dee caan baad noqonaysaa, oo weliba haddaad jaarka tagtana xil baaba lagu magacaabaya, waxaa lagu leeyahay waa ninkii soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo dadnimada u badbaadinaya mugdi. Dadka jiibinayay hadhow kuu jalwinayay iyo jamaaday firiidaa sharaf aad ku joogtiyo sumcad kuu jarayso, haddaad jaarka aadana jarjarkeeda lacag iyo jumlad baad ku helaysaa jago iyo wasiirnimo. Soo dhowow jamaaday. Walow aan jirkaan iyo kolba joog ku miisnoo booyaduhuna jiidhaan, nin jidiin ku qooyoo biyaheeda jaray baa jannadii ka cabbayoo, walax jawharluulaa ku jirtaan maleeyo, oromada jarmaadee lug ilaa hawaday jaraa, bil kolkay dhex joogaan dhowr jeer ku maydhaan, timaha u jilcaayoo jaahooda nuurkay jilib reer Hargeysiyo ilmo Jaamac sheegtaa. Nimaha asxaabta hore Burcaaba waxay yidhahdaan, wani oo naga daa ciyaarta, maadnaad leedahay Hargeysa 2 milyan baa ku nool, waxaa ku darsanaysaa nimankii odayaashii xaggan ka iman jiray. Markaasaa ku horta anagu dhibaatada annaga maaha, dhibaatadu waa biyaha, biyaha mineral, biyaha Hargeysa minerals badan baa ku jira moogtahay, saabuunta xataa way ku milantaa moojiina aragteen. Waxyaabaha Hargeysa ku fiican tahay waxaa ka mid ah biyaha. Intan magaalo Soomaaliyeed anigu marayay magaalo ka biyo fiican weligay la Hargeysa maan arag. Marka dhibaatada waxa weeyaan biyaheenna saabuunta xoog ugu milanta, biyaha Hargeysa saabuuntaa ku milanta. Qofku 3 jeer markuu ku maydho wuu ku caddaanaya, biyaha bilaa mineralskana waa lagu madoobaadaa. Marka waxaan leeyahay annaga heer ay gaadhay aanu iska biyo la'aanne oo jeeg jeeg aanu ku miisanay oo jirkaamadii aan meeshii kala nimi baanu weli sidanaayay oo booyaduna waabana jiidhaane, laakiin faa'iidadaan ku qabnaa waxa weeyaan nimankana markay noo yimaadaan xataa nagu biira moogtahay. Walow aan jirkaan iyo kolba joog ku miisnoo booyaduhuna jiidhaan, nin jidiin ku qooyoo biyaheeda jaray baa jannadii ka cabbayoo, walax jawharluulaa ku jirtaan maleeyo, Oromada jarmaadee lug ilaa hawaday jara, bil kolkay dhex joogaan, dhowr jeer ku maydhaan, timaha u jilcaayoo jaahooda nuurkay jilib reer Hargeysa iyo ilmo Jaamac sheegtaan. Haa, xaraf raacay la maree. Jago maxaan ku jecelay markaa? Maxaan ku jecelay guud ahaan? Jago weeye awliyo, jago weeye awliyo, jookh iyo shallaad iyo tuf ku jeeni qaartoo, qandho loo jareeyiyo jirro male kaneecadu. Maska ruux ku joogsado suntiisaa ka jaadoo jareexiyo dhib kama helo. Intaan dhakhtarka weyn Hargeysa joogay, weligii Allahi qof malaariya soo riday oo Hargeysa ka yimi ma jiro. Qof masqaniinayoo suntiisa shog ama dhimasho u galayna ma jirto. Jago weeye awliyo, jookh iyo shallaad iyo tuf ku jeeni qaartoo, qandho loo jareeyiyo jirro male kaneecadu. Maska ruux ku joogsado suntiisaa ka jaadoo jareexiya dhib kama helo. Dadka uu jaliilkay jiiddani ku uumaa jiritaanka aanahay jeex weyn ka qaatoo, waxa aan ku jecelahay been kuuma jilayaan, runta kaama jirayaan, jarna kaama ridayaan, walow ay jibboodaan sharaf kama jiciirtaan. Jiilba jiilka wow door, xasuustoodu waa juus, jiiftadoodu waa sooc, jidhnaxoodu waa taam, cadow waa u jirif adag. Mararkay isjiidhaan walow ay jiciirtaan ama kala jarmaadaan, xaq xaq markuu jilbaha dhigo taladii jihaysiiye jiitintoodu waa meel. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ilaada shirkadda.